Maanta waxaan eegayey baraha bulshada, waxaan waayey qoladii loo yaqaanay ilmaha afuufo afaafo oo maanta aan dabaaldegayn. Waxaan isweydiinayay, war awal 1da Luuliyo maalintii Talyaaniga aanu idinka xoreynay miyaan ahayn? Mise waad ilowdeenba? Ilaa wax rag leeyihiin baad u waalateene oo ummadi ay leedahay baad u waalateene, wixiinii xaggaad ku ilowdeen? Yah, wixii aad lahaydeen xaggaad ku ilowdeen? Waa idinkii wada jajabay, waa idinkii gidaarada isku wada qaaday, waa idinkii marmarka ku wada daatay, waa tii dhuusadiinnu isu yeedhay. Maxaa iminka dhuusadiinnu isugu yeedhi weyday? Mise cambuuladii baa idinka dhammaatay? Cambuuladii miyaa idinka dhammaatay? Yaa ila 1da Luuliyo wax isu hambalyanaya maarag. Intaad xaasidnimada iska daysaan, intaad xaasidnimada iska daysaan oo waxaydaan lahayn aad raadinaysaan, waxa aad leedihiin hagaajista. Dabaaldeg waxaa idinka baahan maalintiina. 18-ka May dabaaldeg idinkama baahna, 26-ka Juunna dabaaldeg idinkama baahna. Waxaa dabaaldeg idinka baahan maalintiina. Oo intaad xaasidnimada iyo xiqda iyo buqdiga iyo qarmuunnimada iyo dullinnimada intaad iska daysaan, waxaad leedihiin hagaajista, waxaad leedihiin hagaajista. Darajadii ugu sarraysay bay maraysaa maalintiina xorriyaddu. Darajadii ugu sarraysay, halkii ugu liidatay bay gaadhay. In calaashaan dad dhan masiirkoodii hal habeen calan yar sidaa loo taago 12-ka caawa, dhiin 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 dhiin, duul waacayno inaga kenuwa shaydaan la kordhabay qolaba calanke, waxaasa caawa laydiin daaraya. Ilmaha fuufo afaafo. Yah, ilmaha fuufo afaafo, war orda oo dad noqda oo wax noqda oo rashtanaad ka cararaysaan iska daaye. Oo waxaan idiin sheegaya, ilmaha fuufo afaafa wow, war maalintiinni 1da Luuliyo weeye, orda dabaaldega. Yah, waana ahayn de 21-ka Octoobar u dabaaldega. Abow Siyaad, abow Siyaad, guulwada Siyaad, abow Afweyn. Orda dee, ilaa caqli ma lihidini. 21-ka Octoobar unba idinku qufulan dam. Yah, ani waxaan la yaabana, war marka 18-ka May yaa idin dalbaday? Walaaladayo unaga waaye, unaga waaye, walaaladaya Soomaali waaye, unagu Soomaali waaye, waa 18-ka May, happy Independence Day. War maalintii nimaaday wejigiin gubay. Haddana waa laga yimi 26-ka Juun, Soomaali Soomaali waaye, Soomaali Soomaali waaye, annaga unaga waaye. War aawe maalintiini? Aawe? Anigu maalintii shuhadada ee salam baan dabaaldegaa. Yah, maalinta 26-ka Juun baan dabaaldegaa, maalinta 18-ka May baan dabaaldegaa, maalinta bisadaha iyo jiirkaan dabaaldegaa. Bal adigu kumee? Xitaa annagu bisadahan uu dabaaldegna, maalinta bisadahaanu leena. Yaa war 1dii Luuliyo aaway? 1dii Luuliyo aaway? Mise bahallaad noqoteen oo xalay baad weerar nagu soo qaateen? Ila mid ina afuufo afaafo oo bahala waa ti xalay Laascaanood lagu dilay.
Ma bahalaad isu wada bedesheen? Kowdii Luuliya bahalnimo miyay noqotay? Yaa war kowdii Luuliya ma bahalnimay noqotay? Halkii dabaaldeg laydinka sugayay ayaa idinkoo bahalla aad noo timaadeen. Yaa war waxaan waa waali weeyaan ee bahalnimada naga daaye. Awal horeba orgonka iyo bahalka iyo dadqalkuba koonfur buu nagaga iman jiray. Ilma afuufo afaafo qorismarisnimaad ku darsateen ufuufo afaafo. Yaa qorismarisnimaad ku darsateen. Wallaahi bilaahi qorismarisnimaad ku darsateen. Bahalnimo ayaad ku darsateen. War horta maalintiini ku noqda. Intaad orgomada noqonaysaan orgomo yahow. Awal horeba orgomaad ahaydeene. Yaa anigu waan idin ogaa. Ummadda aanu sheega war iska ilaaliyaay. War hooy, war wab habeenkiibay bahal la noqdaan. Waar hooy, war ka jooga. Ummadda aanu sheega. Dadku way ila yaabaan war waxaanu ninkani sheegayaa miyuu riyoodaa? Yaa tamaama riyooda waa kaa. Halkii iminka kowda Luuliya la sugayay buu mid ka soo booday Shabeellada Hoose oo laba bahal oo iska soo eryaday Shabeellada Hoose. Hadda waa Shabeellada Hoose ayaa sida u soo socdeen kowda Luuliya ayaa Laascaanood nima murqaansanoo Dhulbaantaanba war waxaan waaxay. Waxaan afka dhiigga kula oo meeshaana riyaya waxbay ku soo cuneen. Dee nimankii baa dilay. Marka horta kowda Luuliya bahalo badan baa ina soo galay, ha la is ilaaliyo. Waar hooy ha la is ilaaliyo. Nimankaa qadaadweynta ilmaha fuufo afaafo habeenkii niska dambe rag iyo dumar bahal bay wada noqdaan. Habeenkii qaybta dambe bahal bay wada noqdaan. Waar hooy kuwa guryaha ka kireeyay oo iska ilaaliya. Iska ilaaliya. Iminkaan idiin sheegaya. Wallaahi billaahi nimanka bahallada haddaan la iska ilaalin waa dhibaato weyn weeyaan. Marka ilmaha fuufo afaafow weligood bay bahalla ahaayeen, orgoma ahaayeen, qorismarisya ahaayeen, dad qalla ahaayeen. War hooy carruuraha la ilaaliyo. Carruuraha la ilaaliyo. May maqlaysaan? War carruuraha la ilaaliyo. Ilmaha fuufo afaafowna midh baan u sheegaya. Ilmaha fuufo afaafow maalintii Talyaanigu idin furay ee aanu idinka ridnay weeyaane dabaaldega. Dabaaldega maanta 18-ka ma idinma baahnee, 26-ka Juunna idinma baahnee, maalintiinni baa la joogaayo. Orda oo calankanaad ba'sateene futadaba futaba futada ka weyneed ku xidheen, naasba naasku ka biriqsanaad ku xidheen, nacalaa biinkuyaal calankii karaamadaad ka qaadeene, quriyo qurunku dhalay. Ordo haddaba calankii sidii hore ku celiye. Maalinta qorismariska weeye kowda Luuliyo. Ha loo ictiraafo maalinta qorismariska ee dadqalka kowda Luuliya weeye. Maalinta orgomada kowda Luuliya weeye. Maalinta bahalladu kowda Luuliya weeye. Maalinta dadqaadku kowda Luuliya weeye. War may maqlaysaan? Kowda Luuliya waa maalinta dadqallada. Maalintaa ha loo ictiraafo adduunka. Qaramada Midoobeyna ha loo sheego. Ha la soo qaado. Orgabkan xalay la dilay ha la soo qaado. Alla siduu u jibaaday talow inaadaro miyuu ahaa? Alla muxuu jibaaday? Talow niyama Habar Gidir buu ahaa? Mise Abgaal buu ahaa? Alla muxuu jibaaday? Yaa alla muxuu jibaadaye? Kowda Luuliya maalinta orgomada. Alla muxuu jibaaday? Alla muxuu soo xardhay oo soo orday? Yaa waryaane kowda Luuliya ilaa iyo inta shanta kowda ilaa 5ta Julay la gaarayo. May maqlaysaan? Caruuraha ha la ilaaliyo. Xitaa mid yaroo liicaata, warniya mid yaroo liicaata la yidhahdaa u eegaa bahalku. Taloma adeerkiibuu ahaa. Mid yaroo hebel wax caata la yidhahdo ayuu wallaahi u eegaa iyo bilaahi baalkii xalay liday.
Yama kaa yar adeerkii baa mise aabihii tolo? Isaga laftiisu Hargeysu joogaayo, caawa inuu bahal noqdaan ka baqaya. 12-ka caawa markii gaadho inuu bahal noqdo, ila waxan way wada yaqaanaane. Yaa caawa 12-ka ilmaha afuufo afaafowga Hargeysa jooga bahallay wada noqonayaan. Run baan idiin sheegaya, berri ogaada. Halkaa waraabaa xalay shan neef ku cunay. Waraaba maaha, waa ilmaha afuufo afaafo. Halkaa laba qaalin laba geela baa lagu cunay. Waa iyaga caawa weerar bay soo qaadayaan. Xoolaha aad ha loo ilaaliyo caawa, xoolaha aad iyo carruurta ha la ilaaliyo. May fahanteen? Maalinta qorismariskana ha loo aqoonsado 1da Luuliyo. Intaa bahalladan ku dhaafaya, waxaan u soo noqonaya magaalada Ceelaf Weyn. Magaalada Ceelaf Weyn arrintaa ka dhacday, kufsiga la sheegayo ee la yidhi waa ciidanka Somaliland. Haddii ay arrintaasi arrin siyaasadeed tahay oo ciidanka la caayayo, sharciga waa in lala tiigsado. Ma aaminsani in ciidanka Somaliland wax kufsado. Way dhici kartaa nimanku inay askar ahaayeen, laakiin xilligay falkaa gelayeen aanay darees xidhnayn. Waana arrin aan loo qaadan karin, lana aqbali karin, lana dhegaysan karin wey. Ma fahanteen? Waxaan laama ammaanka ka codsanayaa nimankaa sharciga hala mariyo. Hadday wax ku caddaadaanna sharciga si wanaagsan ha loo mariyo, ciqaabta ciqaab ugu adagna ha la mariyo. Hadday arrintaasi been noqoto oo ciidanka laga been abuurayana, dadkii falkaa sameeyey sharciga ha la marsiiyo. Intaasaan leegahay. Somaliland baan ku hoos dhashay, ciidan baan ka noqday. Waxa ugu horreeya laygu tababaray wuxuu ahaa inaan carruurta iyo hooyada iyo dhallaanka iyo waayeelka aan ilaalinno, wax kastoo dhacaya inaan nafteeda u hurno. Laakiin waa arrin igu adkaatay. Haddii ay inantaa qorismarisyo kufsadeenna, qorismarisyadii hala keeno. Qorismarisyo ayaa jira afar afar isu soo raaca oo ilmaha fuufo afaafowa. Laga yaaba qorismarisyadaasi markay meeshaa yimaadeen inay qorigiis mariyaan oo dad caadiya noqdeen, deetana ay kufsiga geysteen. Taa lafteedana waa in la baadho, waa in laga daba tago. Waxaan halkan kelmad jawaaba ka siinaya ninka la yidhahdo Baabullaahi. Baabullaahi waxaan leeyahay, Baabullaahi o in badan baan ku daawaday, in badan baan ku dhegaystay. Maalin walba waad hanjabtaa, maalin walba waxa weeye Isaaq baad kala gurtaa, maalin walba wax aan ummaddaas waxa weeye dhaqan aanay u lahayn baad halkaa la soo fadhidaa iyo dhaar. Nin Isaaqoo nin Isaaqa ka adagina ma jiro. Wallaahi anoo jiibadii wata, wallaahi reer hebel baan halkan ka soo kaxaynaya, wallaahi awaaraan sidan keli. Waryaa, waxaasoo dhan waa lagugu dulqaata. War maxaa Cabdi Cajuun kuu geeyey? Ma nigis baad xidhatay qolo kale leedahay? Cabdi Cajuun maxaa ku daba dhigay? Cabdi Cajuun waa nin aanu ilmaadeernahay, habeenna adigaa naga xiga. Laakiin waxaan aaminsanahay inaad niyow garan laadahay tulliimadii iyo nacasnimadii inaad kala garan laadahay baan anigu u malaynaya. Waryaahe, inan kaa yar ka leexo. Muuse Biixigaagii iyo Cabdiraxmaan Cirahaagii iyo Maxamuud Xaashigaagii iyo nimankaagii or dadkaagii iska eriyo, tolkaagii caadiga ahaa orodoo eriyo. Laakiin inankaa yar ee la dulmay, ee naftiisa la dhibaateeyey, ee wuu qiiqayaa ku fadhiisatay, ee 90 jirku ku fadhiisatay, hadalka xalay soo qoraysay ee kiin ay kula naa ka joog, waar hoy ka joog, waxbaa jira ee ka joog bay soo qoraysa xalay. Maxaa laga jooga? Iyadoo waa qiiqaysaa.
Tan iyo intii Nimco Joker la guursadayna way sii waalatayba habarti. Imise jir baan ahayba imika maraysa? Dee 90 jir baa tay. Kabihii nebiga cuntay. Imise jir baan ah? Imise adigu qiyaasi? Dee islaan ayeeyo oo raqa yatiima de. Raqa yatiim baa tahay de. Maxaa ku waalay? Maxaa naqda kaaga waalay dee waa ku sidee? Miyaan qiiqi dhammaanin? Yaa. Oo ninkani maalintuu gabadh la soo heesaba waad waalanaysaane. Shalay baanu Nimco Dareen ogeyn. Dislike ku qabtaay. Dislike, oo ma dislike baa wax ka qaadaysa waa nin Isaaqe. Maantana maxaad maraysaa? Saarakiin ee ka joog, muxuu ka joogayaa? Waa ninka dhaqanka iyo karaamada leh. Qoladan Gudabiirsiyo waalateen, wareera Gudabiirsiyo. Dee ilmaade rayaalo horta waa islaanta guursada dee. Inankiyo islaanta relationship baa ka dhexeeyey, waa maxay waalidani dee? Soo idinkan wada qiiqay. Yaa. Waryaadhe, war Cabdi Cajuun, anigu Cabdi Cajuun waan taageerayaa gar iyo gardarraba. Waayo waa dulmane. Islaan raajibada oo ka caqli weyn baa heshay inankii yaraa, balaayo ku dhigtay, laakiin Ilaahay annagu noo soo diray. Ilaahay annagu noo soo diray. Annagaa wixiiba bannaanka keennay. Geelii Ciidagale iyo Garxajis laga doonayeyna, war dee Ciidagalo hadda geela anaa idinku leh. Ila inanka anaa arrinta, anaa sirtan oo dhan fashiliyey. Yaa, geela 100-ka halaad ee habarta la siinaya anaa leh wallah. Anaa leh. Ciidagalow geela ii diyaariya. Iyo Habar Yoonisey, buuqa iska daayo. Wedinkii wada daawanayey. Geela anigaa leh. Anaa difaacday geela. 300 oo halaad baan difaacday. Buur Madowna waxaan leeyahay 300-dii halaad aad bixisay anaa kaa raba. Buur Madow. 300-dii halaad aad iska bixisay anaa leh. Geelaa Buur Madow 300 oo halaad baa igu jira. Soomaali Maxamedna ha ogaato. Annagu qiiqayaa ma, wallahi billah way qaylinayaan baa imanaysa. Yaa, maanta midh baan idiin sheegaya. 1da Luuliyo waxaad ku soo qoraysaan maalinta orgobada. Orgamkiina sawiradiisa soo qaada. Baraha bulshada ku soo daayay. Markaa niyo ninkaa Baabullaahi. Niyo waad yuusaysaa. Wallahi waad yuusaysaa ee ka dhammow inaan ka yarnayo. Ka dhammow. Aflagaada igama mudnid. Cay igama mudnid. Nin in adeerkaya baa tahay. Caydan ku caayo berri baa laygu caayayaa. Ee Ciidagala cay igama mudna. Habar Yoonis cay igama mudna. In adeerow gacaliyo. Iska kaaya caycay annaga tolka dhexdiisa oo. Laakiin inankaa yar faraa ka qaad. Waa inankeenii nacayb innaga layna necab yahay baa inankaa yar loo necab yahay. Wax kale laguma nicin Cabdi Cajuun. Waa nacayb innaga laynoo qabo. Ama qiiqaata ama diyeelo ama diida. Idinka idiin taalla. Cabdi Cajuun qof wax ka sheegaya waa qof Isaaq necab weeye. Kuwan Isaaq sheeganayana waxaan leeyahay adeer, ka dhammaada Cabdi Cajuun. Iyo qolada Ciidagale nacasyadii baa kusoo badanaya. Qolada Ciidagale berigii hore nacasya may lahaan jirin, laakiin imanka nacasyadaa kusoo badanaya. Anigu Cabdi Cajuun wasiir baan ka dhigaya. Been idiin sheegi maayo. Wasiir baan ka dhigaya. Kowdhe, waanu mudan yahay. Annagu aad baanu isu naqaanaa. Anigu aad baanu isu naqaanaa. Intii aanu isbarannay ee inankaa, anigu dagaal baanu isku barannay. Dee dagaalkii aan ku jiro baanu isku barannay inankaa. Weliba anigoo muddo dagaalamayay baanu isbarannay. Wallahi waa nin goba. Waa nin gob ah.
Oo dulqaad badan, oo xishood badan, oo afgaaban, oo weliba tullimada jecel. Waa nin tullimo jecel, Isaaq oo dhan isugu mid yahay. Markaa ninku markuu noocaa yahay lama colaadsado, lama colaadsado. Maanta wuxuu mudnaa afar dumara iyo 10 dumarba in loo arooso. Qolada Garxajisna waxaa le waa ninkaa xoolay Garxajisow, ilaa ina futo maleba lacag buu idinka ururiyaa, uu marna Marooko ku tago, marna qiyaamihii hooyadii ku tago, cidna wax uguma qabtee. Oo Garxajisiya waxa la yidhahdo maalin walba idinku baadhaaye. Haddaad dad tihiin oo naf leedihiin, Garxajisow, inankaa yar xooleeya. Cid idinka lacag badanina ma jirto, cid idinka xoolo badanina ma jirto. Annagu maanta haddaanu BMW iyo guryo cadcadsnineedo u iibiya, daalac baad noo raacaysano, miyuu baahoonaya baad noo odhanaysaa. Waar idinku warta bal u iibiya oo soo kaxeeya ninka oo Yurub keena. Maxaa dhiiggii iyo damiirkii idinka qaaday? Maxaa dhiiggii idinka qaaday? Yaa Garxajiskii berigii hore aanu naqanay Garxajis ficilla bay ahaayeen. Yah, Cajuun waa habro wase, habar iyo mid yar iyo mid weynba waa la dubaynaya. Allaaliya wixii daloole la soo doonta waa la dubaynaya. Haddaa miyuu daawanaya? Waa nin Isaaqe. Wallahi Yasmiin ee Jasmiin adigana wuu qiiqaya inuu kaaga keeni balora doono. Wallahi wuu qiiqaya, wallahi adoo wuu qiiqaya, alla qiiqaya. Maxaa ku xigay maalin dhawatana hees kale soo qaata. Alla kaxbaanahaye moogtahay, kaxbaan, alla kaxbaanahaye moogtahay. Iminka kax bay maraysaa sheekadu. Kax. Waryaale Safiya Tusmo, inaadan adiguna shaydaanka iska naar, inantayadii baa tahay, kaxdaadaa iska ahow. Ilaahay wax ku qabajiya halkaagaa kugu siiyo. Ninkaasina waa nin wiil kaa yar oo inadeerkaaya ka daa wiilka waxaanaad la daba socoto. Bunkii daawo kax bay marayaa iminka, bunkii wuu dhammaaday. Alla kaxbaanahaye ma ogtahay, maya qacbaanahaye ma ogtahay. Yaa waryaale, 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 war ni anna aan imanka islaan yar dubeeye talo anna maxaa kaga keenaa? Ilaqiiqii Cabdi Cajuun baa qaatay, oo kaxdii Cabdi Cajuun baa qaatay, oo bunkii Cabdi Cajuun baa qaatay. Maxaa talo anna maxaa talo magaca la soo sheegi doonta? Talo muxuu noqonaya? Ya talo ma qufac bay noqon doontaa sheekadaas. Waryaa Maxamed Kordhiyo, aad baan abti kuu salaamaya, aad baan kugu salaamaya. Marka waxaan uga socda ee aan uga dan leeya Cabdi Ciise, ma laba suug lay odhanaysaa mise ufuufu afaaf talo ku odhan ufuufu afaaf unufunufarfaaf unun fitkaan unun kole wuxuun bay dee sheegi doonta, wuxuun bay sheegi doonta. Ilaah baase qalinka haye ilma adeeraya. Ilaahay duriyadda reer Shaxaqa barakeeyo, dalkeennana Alla ha barakeeyo, boggeennana burcad Alla ha isu mariyo. Isaaq waa one family, waa dad duriyada, waa dad gob ah, waa dad walaala ah, waa dad wada dhashay. Ma garateen? Waryaareen, war Isaaq la kala guraya anaa darajo ku waayey, iska daaya Isaaq kala gurkiisa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Isaaq maanta haddaan kala gurayo 200,000 baa i daawanaya wax ka yar 10 daqiiqo. Nacayb Isaaq loo qabo, ma fahantiin? Laakiin beri hore anigu waxaa go-aan ka gaadhayo inaan tolkay kala guro iyo tolkay caayo. Dadkii i aasi lahaa ee kan filaa maalin walba markaan caayo, ma eydaa i aasaysa hadhow? Haddii taydaba noqoto Alla kama dhige, ma eydaa i aasaysa? Nimanka Isaaqa maanta halka ila jooga laygu yeedhaya, la odhanaya ninkii Isaaqa halkan buu yaallaa, kaale aas.
Jamaalo, calaykum asalaam. Marka Isaaq caydiisaa la joojiyo, Isaaq caydiisaa la joojiyo. Qaar Isaaqa meelahaas igu dhahda Habar Yoonis baad nacabta, masaan ku dhaha hooyadiin baa nacayba, taga, dhilaa idin dhashay, shuubaa idin dhashay. Gowdhe waxa weeyaan, ilma adeerayaalow, cadow badan baynu leenahay. Kooba dheh, orgomadiina way soo bateen. Isaaqnimada wax ka sokaysa ha qaadanina. Midda kale, Isaaqow, markuu nin Isaaqa ku dhahdo anigoo laandheero oo Habar Yoonis, anoo laandheero oo Habar Jeclaa, ku qaado, ila waa in adeerkaay, ku qaado. Waayo in adeerow meel lama kala jirno, isku mid baynu nahay. Nin arrin kalena way nagu dhacdo, xaggii hablaha laynaga soo maray, xaggii hablaha laynaga soo maray. Bal xagga hablaha dib ha loogu noqdo. Meel baas baynu maraynaa, hablihii baa laynaga soo maray. Waa maalintii koowaad ee inan Isaaqi meel babliga nin ku dhunkato taariikhda maantay dhacdo, iyada oo weliba Soomaali weyn u niikinaysa. Juujuno jajuma ma garanayo waxa la idhahdee. Waa maalintii koowaad aan arkay inan Somaliland darada oo Isaaq ah oo xeeb nin kula ciyaarayo oo kamarad laga duubayo oo "I love you heblaayo, I love you" halkaa ku qorayo oo marba intuu qabto biyaha ku ridayo, kala soo baxayo oo butuluq siinayo. Waryaadhe, waa wax inagu dhacay maanta. Youtuberada dalkeenna hablihii baa laynaga soo maray. Naagahan yaryar ee youtuberada dalkeenna jooga waa naaga aada u dhaqan xun. Mid baan arkaya iyadana laygu lahaa way gabayda, oo meelaha aan yar aan dhowr jeer meelaha ka yara daadaawadayoo labadeedaa iliga horeysi saaran yihiin, oo iyadana meel seesa ina yare la fadhiyo ku haysto oo mid kalena duubayo. War waxaasaa inagu soo kordhay, dhaqan xumaa inagu soo korodhay. Ilma afuufo afaafow baana waxaasoo dhaqan xumaa ah samaynaya. Rag Isaaqa may hayn. Inan baan daawada la yidhi heblaayo Faysal baa la yidhahdaayo, ma aqaano ee meel Garacad la yidhaha, Garacad ayaa inan yari marna biyaha xaggaa u eryanaya, marna dhulka ku jiiday oo kamarad kaga duubay. Waa mucjiso weeyaan. Yah, marka hablahana loo soo jeesto, hablahana loo soo jeesto. Hablahan xaaladoodu ma wanaagsana, ceeb badan baa ina haysataa. Maxaa la ydhaha? Muno Faysal baa la ydhaha. Nio ma aqaana dee inantaa yar waan riwaayaddii jinkan ku bartay, laakiin aad baan uga cadhooday maalin dhaweed markaan arkay iyada oo dee ilma afuufo afaafo ay isu ooyayaan, laanta sidaa isu wada galgashanayaan. Aad baan uga xumaaday runtii. Inan Isaaqo oo nin afuufo afaafo u ooyeysa ama nin afuufo afaafo oo bad la joogo oo iyadoo surwaal yara iyo dirac yara bitiq bitiq marba biyo lagu ridayo, runtii aad baan uga xumaaday, aad iyo aad baan uga xumaaday. Anaan dee waxba u dhimaynin, laakiin ma wax wanaagsan maaha waxa ay samaysay, wax wanaagsan maaha, waa dhaqan xumo weyn. Keligeed maaha, boqolaal weeyaan, boqolaal weeyaan. Inta badanna magaalada Hargeysa waxaasoo habla ay joogaan, magaalooyinka kale maaha. Inan kastoo doonaysa inay fadarowdo reerkooda inta kasoo carartay Hargeysa soo gelaysa, halkaasay ku dhex fadaroobaysaa. Marka Hargeysa ma waxay noqotay meel ummaddu ku fadarowday noqotay miya? Ya inan kasta oo reerkoodu faraha kaga gubtay Hargeysa ku baloobaysa. Waa maxay waxaas? Hargeysadiiba waxay noqotay Kenyadii labaad, Bermuuday noqotay. Marka waxan waa in wax laga qabto, siba naagaa yaryar Isaaqa youtuberada waa in wax laga qabta. Ee qadaadweyntu inuu nagu soo hogaaminaya, qadaadweyn afuufo afaafo, balaayo aynaan afkooda fahmayn, cuntadooda garanayn, jims isku jimsi aynaan ahayn, Isku dhaqan aynaan ahayn. Balaayun baa afka inaga soo wada gelinaya. Laynoogama horreyn dumarka. Yaa waxan waa waali weeyaan, waxan waa waali weeyaan, waxaanaan garanayn weye. Ilaahay inaga shartira. Nimayow, sawtii inamadeennu hablahan miyaan rag la dhalanin? Soo inagan dhaqankii qadadweynta yeelanay. Ninka walaashii oo nin maanta ay halkaa is eryanayaan oo nin ay walaashii seeskaa nin la fadhiyo, nin yacni walaashii nin ku leeyahay macaanay qalbiyay ii hees, nin uu leeyahay hudhaalkii baan kula jooga, waxa miyaan inama la dhalanin oo aanay daawanaynin? Miyaan rag la dhalanin waxan? Yah, inan Isaaq oo intay nin hudheel uga tagto, "Alla xabiibi hebel hebel," saa isu kala waraariyaysa, goormaynu yeelan? Inan Isaaq oo mid afuufa afaafa uu ku leeyahay "Xabiib noloshaydii ii hees," oo iyaduna halkii kaxwaanahaye ma ogtahay labaad qaadaysa. War waxan waa maxay? Sunagan ballanballe ee jabna ee rogmane ee baabaana ee dimuqraadiyaddii ina biisay, sootan dimuqraadiyaddii ina fadaraysay ee guryihii iyo hablihii inaga soo gashay. Yaa waxay dee waxaan balaayadan iyo rogmadkan iyo balanbalkan iyo waxan waa maxay dee? Waxba ina soo galee. Waryaale, war biyaha horraantooda aan arka dibadooda huubay noqonaysaaye. War naagaha iminka aan arkaa 70 garac baa ka dambayn doonay. Hoy, iminka maad wax ka qabataan? Walle naag biriq biriqsan garac unbaa u dambeeya, naag ragga laabta saarsaartana garacyale unbaa u dambaysa. Walle inaanan been idiin sheegi. Hoy, waxaa ma ka hor tagnaa oo waxaa ma iska qabanaa? Yaa wallahi inaynaan garacyo korsan karaynin. Ilma afuufo afaafo walla inaan korinaynin. Waxaa ma ka hor tagnaa? Iminkaynu dhownahay. Nin Cigaad Shidaad la odhan jiraybaa faruurtiisaa subxaanya martay, subxaanyo masuu gooye. Misale, "War Cigaad Shidaadow, maxaad faruurta u geysay?" Suu, "Waxaan u gooyey subxaanyaa martay oo haddaanan gooyin wadda halaq mare bay noqon lahayd," buuri. War hoy, naagaha iminkaan iska qabano, iminkaynu dhownahay. Naagaha seesaska iyo gidaarada iyo hoteelada tuban aan iska qabano. Wuxuu waa hablaheennii, waa caan iyo waxaasi macna inoo samayn maayaan. Dhaqan celin misanada aan u goyno, wadaniyadda dib ugu beerno. Wadaniyaddii baa ka tagtay, way maydhmeen sida go'a taaraliinkaabay maydhmeen. Marka aan ka hor tagno iminka, sanad sanad iyo badh dhaqan celina aan u dirno dhammaantood. Waa xaqiiq weeye taas. Haddii kale, walaayo bilaahi talaahi, gidaar walba oo Hargeysaa garac baa laga soo qaaday. Maalin dhow waxaa dhici doonta, Ilaah baan ku dhaartay, in garacyada meel la kala geeye la waayo haddaan iminka wax laga qaban. Ina yaro fidnowday intay uurka leedahayna guriga saaxiibadeeda wada fidnoobeen bay gurigeeda joogi, habeenka dhashana ilmaha way tuuri. Waxaan arkayay naag qadaad weyn oo ina afuufo afaafoga oo Boorama ka anjabaysa ayaan darradeedu ku dhacday oo kowda Luuliya halkaa 26-ka Juun hambalyadaa ka haysa. War maanta markay qadaadweyn aan dalkiina shaqo ku lahayn ay Boorama idinka hanjabtay, maxaa tihiin? Maxaa tihiin? Ina afuufo afaafo markay idiin hanjabayso, maxaa tihiin? Waa ayaan darraydu ku dhacday wey. Waxay tusaale u noqonaysaa 300 oo kale wallah Iyada oo ina afufo afaafowa markay Boorama ku dhex xidhatay calankii Soomaaliya. Yah, ee weliba halkaa ay leedahay hambalya dadkaygii oo bannaanka uma bixi karo ee qol baan idinka dhex hambalyaynaya ay leedahay. Berrina maxaa inoo imanaya? 500 oo ilmo afuufo afaafowa. Waa wallaahi sanadka sanadkiisa suga. Sanadka sanadkiisa suga. Ciyaar baa wallaahi idin haysee. War waan idin salaamaya, fideogaana ummadda gaadhsiiya.